Tiisii baa gashay, si khatana ayuu u dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay Ilaahay godka u qaboojiyo. Taas waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin aan halkaan ka bixiyo ah waftigii madaxweynaha Puntland hogaaminayay oo ahaa labada kole oo booqday magaalada Sanaag, gobolka Sanaag booqday, gaar ahaan magaalada Baran, iyo waxyaalihii uu kala kulmay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu booqday gobolka Sanaag, halkaas si wanaagsan loogu soo dhaweeyey dhammaan dadweynaha reer gobolka Sanaag meel kastoo ay joogaan, halkaasna isugu yimi ilaa iyo madaxweynuhu uu ka leexday laamiga ilaa iyo uu gaaray magaalada Baran iyo tuulooyinka u dhexeeya laamiga. Meel walba waxaa kusoo dhaweynaya dadweynaha reer Sanaag iyo dadweyne kale oo ganacsato iyo odayaal iyo isugu jira iyo isimo oo qaarkood ay kasoo kicitimeen magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale. Madaxweynuhu howluhu halkaa u tegay waxaa ka mid ahaa kormeer guud oo gobolka Sanaag uu kormeer ku sameynaya isagoo golayaashiisa la socdaan labadii gole. Waxaa ka mid ahaa oo uu qabtay isagoo mashaariic qabsoontay oo dhammaatay xariga ka jirayay, sida jaamacadda Maakhir, qalabkii waddada dheer oo maaragtay Ceergaabo iyo Ceeldaahir udhexaysa dhamaystirkeeda. Waddada waa la sameeyey, laakiin qalabkii waxaa yimi daamurkoo laamiga lagu saari lahaa, iyo jaamacadda Maakhir oo iyaduna dhammaatay oo dee muddo hadeer la dhiganayay oo xariga ka jiray. Qaybaha u harsanna uu ballan qaaday madaxweynuhu sidii loo dhamaystiri lahaa, sida dadka boordhanka ah qaybahoodii kale sidii loogu dari lahaa jaamacadda oo cid walba ay halkaa uga qayb qaadan lahayd waxbarashada. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynuhu mashaariicda ka qabsoontay ee gobolka Sanaag ilaa iyo 10 ceel oo intii madaxweynuhu xilka u hayay u qabsoontay dadka reer Sanaag. Waxaa ka mid ahaa mashruuca biyogelinta magaalada Baran oo maaragtay siyadan hadeer socda oo isagana oo maaragtay aanu booqanay. Waxaa ka mid ahaa ilaa 6 mashruuc oo hadeer laftigeeda meelooda uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland. Mashruuc bahalkii dhagaxdhiga waxaa ka mid ahaa qalabka daamurka sameynaya ee xaruntii loo dhisi lahaa oo halkaas maaragtay looga sabalay garayn lahaa. Waddadaasoo iyada laftigeedu sida qorshuhu yahay la rabo inayan ku ekaan Baran Ceergaaba inay gaadho, haddana way dhaaftayoo way socotaa waddadu. Inta laamigu uu ku socdo inta kalena way sii soconaysaa si Ceergaaba ku gaari lahayd. Biyogelinta magaalada ka mid ahayd waxyaalaha madaxweynuhu iyadana maaragtay hadda ku socota. Marka safarkaas wuxuu ahaa safar aada iyo aada u qiimo badan. Dadka marka meesha jooga, Soomaalidu waxay kuma Soomaalidu sideeda qofku markuu wax qabsanayo baa wax lala qaban karaa, laakiin markuusan qofku isagu wax qabsanayn, qof jiifa haddii aad soo toosisid, haddii qofku uu fadhiisto, hadduu yidhaha qofku itoosi oo ikici oo idhaqaaji, waqti baa kaaga dhumaya, mana qaban kadhib. Dadkaa reer Sanaag aan halkaa kusoo aragnay waxay ahaayeen dad u taagan wixii loo keenana qaybtooda ka qaadanaya oo fulinaya. Waxaanu aragnay dad guryahoodii laamigu ku aaday oo iyagu leeyihiin aniga gurigayga ugu horumari laamiga meeshuu kaga aaday, inay ka difaacdaan iyo inay ka hor istaagaan iska daayeen. Laamigu maadaama Ilaahay intaa ii keenay oo intaa ii soo jirsaday, adeerow kalabar dhulkayga ha goosto. Qaar baraaga uu ka jajabinaya, qaar uu guryahooda ka oo qof walba ku faraxsan yahay. Dhulka qaarkiis ama Puntlandna waxaa laga yaabaa meel cidlaa oo bannaan oo ummadda wax looga qaban lahaa qof hortaagni inuu jiro oo aan rabin meesha inay wax ka qabsoomaan, hadhowna wuxuu odhanayaa wax layama qaban, laakiin isagaa wuxuu ku yahay against isagaa ku ah. Marka waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, mashaariicda Ilaahay idiin keeno ama xukuumadda iyo dowladda jidha ay idiin keento, qaybtiina contributionka aana ka qaato wax ku dara, qaybtiina talada iyo fududayntana sameeya. Laakiin ciddii isu hortaagtaa waxay noqonaysaa cid iyadu geedkay joogtay hoosta ka goynaysa, laantaasuna hadhow ay la dhacayso. Anugu magaalada haddeer aan tegay oo Baran iyo gobolka Sanaag waxaa nooga soo baxday haddaan nahay wasiiradii Puntland iyo dadkii waxgaradka halkaa isugu tegay, dad ka wada midaysan horumarka deegaankooda, dad ka wada midaysan, gabadha u yar iyo isimka ugu weyn Dad ka midaysan wixii loo keenana inay u fuleen, wixii markaa baahidoodu ahaydna dalbanaya inay loo keeno ay ka fuli doon, ay ka fuli karaan. Marka cid kasta 18 wasaaradood baa Baran xafiisyadeeda, qaarna xafiisya u kiraysnaayeen oo sidawayaasheeda iyo xafiisyadeeda ay jireen oo ay u kiraysnaayeen. Waxaa laga furay oo kale haddeer bangiga Puntland baa hadda laga furay oo guddoomiyaha bangiga uu soo furay. Aeroboorkiibaa hadda diyaaraduhu ka degaan oo maaragtay isagana shaqo xoog laga socotaa. Maalin dhaweydoo la hadlayay oo barnaamijka la soo jeedinayay, Barani waxay noqotay dakhliga hadda waayada tan soo xoroonayay magaalada saddexaad markii laga reebo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Magaalada afraad waxaa noqotay Baran baa noqotay dakhliga hadda ka soo xorooday. Sababta keenaysa dakhliga inuu soo xoroodana mashaariicda ka socota iyo aeroboorkii la ogolaaday iyo cashuuraha ka socda sida bankiga looga sameeyay saasay ahayd. Marka waxaan rabnaa in maaragtay dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan wixii mashaariico loo keenay ay gacan siiyaan si ay ugu filaan, sida gobolka Sanaag oo kale. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, maalin dhaweyd madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey maruu shir jiraad ku qabtay Baran Al-Shabaab iyo meelaha ay ka yimaadaan. Marka madaxweynuhu Al-Shabaab guud buu ka hadlayay, ee gobol koonfureed wax u gaarana kama hadlin. Maxaan kuu sheegaa, gobol waqooyi wax u gaarana kama hadlin, gobol Puntland wax u gaarana kama hadlin. Laakiin mataal wuxuu ka soo qaatay dadka halkan buurtan ka dagaalamaya waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo dhowr meelood oo la sheegay. Waa run, dad baa waxay u bedeleen arrintaa oo ka dhigeen madaxweynuhu wuxuu yidhi gobolka Koonfur Galbeed dadkii ka yimid keliya carabka ku dhuftay bay u bedeleen in la cunsuradeynayo dad. Adeer, waxaan rabaa inaan dadka u sheego dadka Koonfur Galbeed ka yimi waxa weeye Puntland waa lagu soo dhaweeyey, waa degan yihiin, waa ka ganacsadaan, waxbay ku bartaan, dadka ugu badanoo businesska kule weeye, waxbay ka dhoofsadaan. Dadka sida qaldan u akrinaya, waxaad akrinaysaan oo aad difaacaysaa waa nin Shabaaba ninkaad difaacaysaa. Marka waxaan odhan karaa maaha dadka Koonfur Galbeed ka soo jooga, dadka Facebookyada waxaa ku qoraya laba qolo midkood weye, kuwii laga hadlaya laftigooda inay yihiin Al-Shabaab yihiin waa iska dhigaan dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo dad aan wax garanayn inay yihiin, labadaa aan waxba taariikhda waxba ka ogeyn, labadaa midkood weeye. Dadka Shabaabka ama Koonfur Galbeed ha ka soo jeedeen ama waqooyi ha ka soo jeedeen ama Puntland ha ka soo jeedeen, meel kastay ka soo jeedaan, Shabaab iyo Daacish waa cadowga Soomaaliya. Ninka difaacaya ama ninka Facebooka ku difaacaya oo ka hadlayana waxaan anugu qabaa inuu yahay qeyb yaga ka mida inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato kale oo ay qabto ma jidho. Dhibaatada ay qabto oo keliya waxa weeye dadka xasiloonida Soomaaliya diidan, hadday waxbarasho tahay, hadday laami tahay, hadday horumar tahay, dadka deriskaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo deriskaana mar walba isku diraya dadka diid waxa weye dadka laga hadlayo. Annaguna dadka waan ka soo horjeednaa haddaanu Puntland nahay, waana ka midaysannahay. Dadka Puntland waa dad jecel deris wanaag iyo ummadda Soomaaliyeed. Annagu gogol baanu nahay, haddii horena waa ugu hayn, haddana waa ugu ahayn. Laakiin cid kasta, ama dad u dhashay Puntland ha ahaato, ama dad reer waqooyi ka soo jeeda ha ahaato, ama kuwa koonfur ka soo jeeda ha ahaato, ama kuwa Jubbaland ka soo jeeda ha ahaatee, cid kasta oo Puntland dhibaatadeeda iyo horumarka hor istaagiisa wadda, Puntland waana ka midaysan tahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Dadka reer Puntland taa waa ka midaysan yihiin. Marka aada iyo aad baan hadalka ugu dheeraaday. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay horumarka ka shaqeeyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan. Gobolladu hadda ka bacdi go'aamadii bare lagu soo gaaray bay ka mid ahayd. Gobollada tartan baa la gelinaya, xagga security-ga tartan loo gelinayaa, xagga horumarta tartan loo gelinayaa. Meelaha mutaysta in mashaariicda loo xoojiyo oo iyagu mashaariicda heleen ka faa'iidaysta, waxaa la isku raacay mashaariicda ugu wanaagsan in la geeyo. Dadka mashaariicdu ka hirgeli weyday ama mashaariicda loo keenay hortaagan waxay noqonayaan kuwa dib u dhaca, ee gobolkaasuna uu noqdo gobol mashaariicda iyo horumarka ka dib dhacay. Waxaa kalifayaana waxay noqonayaan dadka degan bay noqonayaan arrintaa inay koosgareeyeen. Laakiinse waa in dadku uu ku tartamo horumarka mashaariicda iyo nabadda iyo maaragtay wixii dalka laga fulaya in lagu tartamo. Wixii dalka dhibaya oo horumarka dalka hortaagan oo nabadda hortaagan oo xasiloonida hortaagan oo jaamacadaha iyo laamiyada hortaagan, ummadda waxaa la rabaa waa horumarkooda inay meel looga soo wada jeesto. Reer hebella maaha, Wiilkaygana maaha, wiilkaagana maaha, waa qof ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland hortaagan. Marka kaasaa waxaa la rabaa isku aragti in laga noqdo, ummadduna inay gacmaha isqabsato. Puntland meel fiican bay maraysaa. Ilaahay idinkiisna waxaanu ka baryaynaa nabaddaas iyo horumarka aan ku jirno, meel kastaynu joogno inaynu gacmaha isaga qabsano. Wax kastoo inagu soo xadgudba ama horumarkeena hortaagan ama calqalad gelinayana inaynu isku aragtiga noqono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaydan wax su'aalay.
Mudane wasiir, Asad Siciidaad, telefishinka dowladda Puntland laga socdaa. Intii uu gaaray madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigii aad ka mid ahayd magaalada Baran, dabcan Somaliland xisbiyada mucaaradka qayb ka mida iyo dabcan dowladdu way ka hadashay gobolkaas Sanaag. Wuxuu yahay mowqifkiina ku aadan, mise jirtaa jawaab aad halkan ka bixinaysa maanta aad ugu naqdinaysa?
Walaalo, annaga waxa weeye Puntland xuduuday leedahay, dastuurkeeda xuduuda u qoray. Soomaaliya way burbudhay. Annagu Somalilandta ka hadlaysa, Sanaag ka hadlaysa iyo Baran ka hadlaysa, kuma aanu haysano Togdheer iyo Berbere iyo Hargeysiya kuma haysanaan. Dadkaanu ka hadlayno weeye. Annagu cid deris aan lanahayna ku xadgudbi mayno, cid nagu soo xadgudubtana warka khiyaaliga ay ku nooshahay annagu waxba maaragtay ka soo qaadan maynaa.
Aad baa umahadsantay.